Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey shirkadaha ku guulaystay 10 mashruuc ay hore u baahiyeen, waxaana madashii qandaraasyadani lagu shaacinayay goobjoog ahaa xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland iyo badiba shirkadihii kala duwanaa ee mashaariicdani usoo tartamay. Ugu horeynba, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay 10kani mashruuc ay hore u baahiyeen.
Dayrka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Baligubadle waxaa kusoo tartamay sideed shirkadood, waxaana ku guuleystay Qasri Construction Company. Dhismaha Gar Adag Health Post waxaa kusoo tartamay sagaal tartame, waxaana ku guuleystay Suudi Construction Company. Doonyaha loo doonayo iyo laashashka dowladda waxaa kusoo tartamay hal shirkadood, hal shirkad baa kusoo tartantay, Build Fast Group ayaa ku guuleysatay. Dhismaha deyrka xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee gobolka Togdheer, degmada Burco, waxaa kusoo tartamay 21 shirkadood, waxaa ku guuleystay Tayataran Construction Company. Dhismaha xarunta howlgabka shaqaalaha dowladda waxaa kusoo tartamay 32 shirkadood, waxaa ku guuleystay Tawxiid Construction Company. Dhismaha xarunta Boon ee Health Postka waxaa kusoo tartamay 15 tartame ama shirkadood, waxaa ku guuleystay Wacays Construction Company. Dhismaha xarunta wasaaradda maaliyadda ee Xariirad waxaa kusoo tartamay oo ku guuleystay Fidin Construction Company. Dhismaha xarunta xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga waxaa kusoo tartamay 13 shirkadood, waxaa ku guuleystay Tanaad Construction Company. Dhismaha xarunta Health Postka Oodweyne waxaa kusoo tartamay 19 shirkadood, waxaa ku guuleystay Qaydar Construction Company. Qalabka kalluumeysiga iyo qalabka shaybaadhka ee loo doonayo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga waxaa kusoo tartamay afar tartame, waxaa ku guuleystay Cajiib General Trading Company. Dhammaan shirkadaha guuleystay waxaan kula dardaarmaynaa inay qaranka u keenaan oo u dhisaan dhismayaal tayo leh.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo qaar ka mid ah shirkadihii mashaariicdani ku guulaystay iyo sidoo kale kuwii laga guulaystay.
Haddii Alla idmana, waxa weeye sidaad uga barateen guddida iyo guddoonkoodaba, nidaamkeenni hufnaa ee cadaaladeed bay waxay noo marayaan. Khayr baan dhammaantiin idin rajeynaya.
400 oo mashruuc ayaan ku soo tartamay, afartaa midna maan helin, mid walbana waan hambaliyeynayay, laakiin nasiib maanta anaa in la hambaliyo u baahan.
Ilaa 5 ilaa imika 10 milyan ba iga baxay oo lacag ah markaan imika sidaa eego, laakiin haddana waxaan ku faraxsanahay de waxoo imika qof kasta oo i weydiiya waxaan ku dhaha wallahi annaga taayadaan bixin jiray tan guddida qandaraasyada ayaa ka transparentsan, waayo on the spot baad ku ogaanaysaa in la heshay inaad weydayba.
Fidin Construction Company ayaan ahay, waanan ku guulaystay. Waxaan leeyahay guddidu si cadaalada ah iyay noo xaqsoortay, waanan u mahadnaqayaa.
Waa farxayaa ka laga guulaysto iyo ka guuldaraystaba, laakiin labadaba marka cadaalad darro aad ku qaado adoo dhiban oo girgiriinayaad helaysaa moogta.
10kan mashruuc laba ka mid aan ku tartamayey, mashruuca Xariirad iyo mashruuca Lughaya. Labadiiba maanta adigu waan soo dhawaaday, Ilaahay imuu siin. Aad iyo aadna waan ugu qanacsanayay wixii halkaa ka dhacay. Sida daahfurnaanta iyo cadaaladda ku jirta iyo sinaanta ku jirta in loo tartamo mashaariicda qarankana waa waxa halkaa iga keenay, Seylac iga keenay, caasimadana ay keenay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.